Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. This week waxaa noo wadi doonaa casharo aan ugu talagalay taxane ah. Cashirkaasna magaciisu uu yahay "Waa maxay bipolar? Intee u kala baxaa? Xaguu naga soo gaaray? Treatmentigiisa waa maxay? Miyuu therapy keliya u baahan yahay? Miyuu daawo u baahan yahay? Siduu qofka maaragtay uga bixi karaa? Ama siduu qofka ku nool day to day noloshiisa asoo sii wata daawadiisa qaato, ama qof aan daawo u baahnayn, maxay yacni u baahan yihiin? So insha Allah waa wax ballaaran. Patient ii noqdo, ma aragtay, dulqaad insha Allah yeesha. Week kastaba ama maalin labadii ma wiigiiba ama laba mar ama saddex mar waa soo gelin doonaa anigoo topic ballaarin doono. Marka hore su-aasha ugu weyn oo markasta maskaxdeena kusoo dhacdo waa number one, waa maxay marka hore bipolar? Anigoo luuqadeena hooye uga dhargi doono. Number one, bipolar waa qeyb mental healthy kamid ah xanuunka dhimirka. Inta badan waxay naga dhaawac naga soo gaarsiisaa ama dhibaato naga soo gaarsiisaa jawigeena isbedelkiisa ama moodkeena isbedelkiisa. Moodka wuxuu noqon karaa extreme uu noqon karaa, which is mania ayaa la yiraahdaa, iyo inuu noqdo hypomania ama hypomania. So adii terminologyga isticmaalayo waa idin sheegi doonaa, idin sharxi doonaa waxa uu ku saabsan yahay, waxa loo isticmaalay, why yani loo dhahay bipolar one, bipolar two. So now usoo noqdo bipolar one, waxaa loo dhahay waqtiga waxay ku kala duwan yihiin bipolar one and bipolar two lengthiga waqtiga uu qofka episodekaas uu haynayo. So bipolar one waa maniac. Maniacaas waa markuu qofka moodkiisa extreme uu yahay iyo intaa length, intee in la eg uu qofka xanuun uu maaragta waqtigaas uu ku jiraa moodkaas bedelkiisa. So bipolar one waa very very severe waaye inta badan, and most of the time treatment uu qofka u baahanaya in daawo la siiyo. Haddaa dib usoo noqdo bipolar one, anoo haddana fiirina maniacs, intee waqti u soconaa uu qofka uu haynaya symptomkaas, waxaa lagu qiyaasay oo DSM 5-ka 7 cisho ama more inuu socdo. Waa bipolar one ya. Bipolar two waa isagana waxaa loo yaqaanaa, waxaa laga yaabaa inaa marmar maqashaan hypomania inuu ahaado. Hypomania wax kale ma ahan, waa less maaragtay timeku qofka haya, lengthiga timeka kan oo maniac markuu qofka hayo waa 7 cishi wax ka badan uu heynaya, laakiin hypomania wuu less severe ka yahay, uu ka yara maaragtay zaa'id kama ahan. Wuxuu qofka heynaya 4 cisho iyo wixii ka badan. So hadda waa isla fahnayaa because commentigan inaa kusoo qortaana rabaa insha Allah wixii aa fahmi weysaan, so my next video aa uga faa'iidaysto aan si fiican idinkaga jawaabo. So now waxaan baranay bipolar one waa maxay, bipolar two waa maxay. So one waa sorry, maniac. Maniac haddaa maqashay oo moodkiisa uu badan yahay. Midna bipolar two na waa hypomania. Depressive xataa way jirtaa oo phase uu qofka marayo. So now waxaan usoo noqon doonaa marka qofka markii uu bipolar maaragtay depressivekaas uu qabo, maxay dareemaan, maxay ku kala duwan yihiin? Saa hadda haddaa u sheegay, waxaa iri maniac episodes oo ah bipolar one waa very severe, hospitalization inta badan qofka u baahana iyo treatment, maadaama uu 7 cisho iyo inka badan uu qofka hayn karo, while markuu yahay hypomania oo bipolar two, qofka 4 cisho ama 4 maalin waqtiga hayo waa less. Waxaa dhici karta xataa qofka oo ah heeyo bipolar one oo ama manic episodeka waqtigaas ku jiro in uu daily activityga wix uu qabsan jiray every single day noloshiisa normalkiisa, guriga inuu xaaqdo, qubaysto, suuqa aado, soo adeegto, ay ku adkaato, uu sameyn waayo. Laakiin qofka bipolar two ah oo hypomania in uu qaar sameeyo, xitaa socializeka u yaro fududaato. So taas hadda termkaas waa isla fahnin. So now waxaa aadaynaa insha Allah impactiga uu qofka ku haynaa waa ka hadalnay. So now let's go a feeling, maxay maaragtay markuu qofka noqonayo symptomka ay dareemayaan hypomania iyo maniac episodes ama bipolar one and two, maxay dareemaan? So number one, qofka wuxuu dareemaa wax la yiraahdo, insha Allah waa idin aqrin doonaa, af Soomaalina waa idinkugu fasiri doonaa. Number one, qofka wuxuu dareemayaa waqtigaas uu jiro episodekaas in uu dareemo farxad zaa'id ah, happy, yacni joyful, oo farxad meela ka imaatay ilahan, laakiin waa extreme farxadda waay, farxad zaa'id ah inuu lahaado iyo sense of wellbeing, inuu wow, caafimaadkayga waa zaa'id, yacni uu dareemo uu leeyahay. Waa kan aan hadda ka hadlayno, waa maniac oo hypomania labadaba, because qofku wuxuu they feeling high ay dareemayaan inay yihiin. Inuu qofka dareemo irritable ama waxaa la yirahda agitated, uu waxna adkeysan karin, dulqaadka uu ku yaraado.
Waxaa kaloo dhici karto easily distracted inuu noqdo, sababtoo ah maskaxdiisa ayaa thoughtska too much usoo maaragtay oo waa iska soo dabayaacaya thoughts tiro badan oo it doesn't even make sense. Thoughtskaas tiro badan qofka maskaxdiisa is racing, is like ideooyin badan, fikrada badan. Qofka wuxuu leeyahay, "Oh, fikradan ay usoo dhacday, kana usoo dhacday, kana usoo," waxyaalo tiro badan oo iska oo qofka marka dambe distracted ka dhigto oo concentrationkiisa yareyso. Number five, qofka inuu confident noqdo. I don't know number inaad tirinayo, but I'm just go ahead. Number five aan leeyahay. Number five, inuu qofka confidencegiisa zaa'id noqdo. Waxaan ka hadlaynaa maniac episode and hypomaniac labadaba, bipolar one and two waxay iskaga mid yihiin, not the depressive phase ma ahan. So now confidencegooda zaa'id inuu noqdo. In also number six, inay dareemaan untouchable inay yihiin, in ma aragtay ay noqdaan qof strong, xoog leh, cannot be harmed, inaan qofna wax gaarsiin karin oo waxna la dhibaateyn karin inuu markaas dareemo. Waxaa kaloo ah, unfortunately, oo physically ahaan waa inuu also dareemo inuu wax walba, xataa wixii mentally ah task, inuu wix dhan qaban karo. Waxaa laga yaabaa daily plan ama guriga inuu wax dhan ka dhigo tag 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 tag, everything uu hal mar ma aragtay xoog ku qabto. Waxaa kaloo dhaca inuu qofka lahaado hurdada, subxaan Allah, focuska horta way ka yaraanaysaa, inuu, sorry, inuu focuskiisa zaa'id noqdo, they're very focused, foojignaantooda zaa'ida noqonaysaa markuu maniac episode uu ku jiro ama bipolar one or two labadaba. And also waxay dareemaan certain task iyo certain project, wax cusub, meel cusub, iridib cusub ay furaan oo project kana sameynaa, kana sameynaa, yani they jump inay wax walba sameyn karaan because waxay dareemayaan at that moment inay wax walba qaban karaan oo xoogaas ku qaban karaan. And behavior ahaan maxay dareemaan? Behavior ahaan waxay dareemaan labadaba during maniac oo hypomania labadaba. Number one, waxay noqdaan active than usual. Normally waxay ahaan jireen, waxaa laga yaabaa qof iska dhexdhexaad ah, caajisna ahayn, very activena ahayn, noloshiisa just normal ah. Like hal mar qofku wuxuu noqonaa very active, outspoken, talk badan, hadal badan kasoo harayo. Hadalkana it doesn't make sense, sense dhan ma lahan. Markuu dadka la hadlayo, dadka waxay isku dayaan inay fahmaan, ma la fahmi karo qofkan because hadalkii bulbul ma kala sugaayo fikradihii, hadalkii uu iska soo dabayaacina. Wuxuu noqonaa very friendly to others, dadku, especially dadku aqoonin. Wuxuu noqonaa qofkaas very friendly ula noqonaa markuu ku jiro during that time. And this is waxaan ka hadlaynaa waa behavior. Haddaa waxaan ka hadalnay feelings. So behavior waxaa ka mid ah inappropriate things inay ma aragtay ay sameeyaan, wax out of character, wax aysan hore u sameyn jirin, waxyaale ay ku dhici jirin, qaladaad ka dhaco ay hal mar ku dhacaan oo kale. Inay dareemaan hurdada very little seexdaan ama not at all, laakiin dhahaan, "Wow, anuu hurdinba xataa energy badanaan leeyahay. Yes, energygayga caadi ma ahan." Yani waxay dhahayaan, "Hurdo ma u baahni, energy caadi ahanaan leeyahay, energy badan." So kaasi dareemaan. Some waxay u dhaqmaan act rudely, inay aggressive noqdaan, in ay qaarkood misuse sameeyaan drugs, inay sameeyaan waxyaalaha maaragtay recreational oo droogada iyo waxaas inay dhex galaan. And also qodobka kale, inay lacagta spending badan sameeyaan oo zaa'id ah, excessive, wax ay usually it's not their way of normal life oo lacagtooda kala dhaqaasay. Wax markay soo iibsanayaan halkaa mar, like waxay sameynayaan wax everything ay soo iibinayaan. So everything excessive ahaan oo ah out of character. Also the last one, they take risk maaragtay with their safety oo kale. So insha Allah next time waxaa ka hadli doonaa more and after waxa dhaca. So insha Allah anoo sii wadi doono qaybihiisa, haysdhin intaas inaan ku ekeyn doono. Waxyar hadda waxaan ka taabanayaa after maniac or hypomaniac episode markuu dhamaado. Mid ogow, waxaa dhahnay anugu hadda summary idin siinayo, 7 cisho ka badan u socdaa waa midka bipolar one oo maniac ah. Midka hypomania ah oo bipolar two ah wuxuu socdaa 4 cisho iyo waxa ka badan. So qofka markuu episodekaas kasoo baxo, feelings and behavior waxa dhan, number one, wuxuu dareemayaa unhappy, ashamed, inuu dareemo wixii ka dhaca dhan, wixii dhan kusoo noqonaya, inuu xasuusan karin xataa the things that inuu ku dhacay, in commitment uu saxiixday inuu sameyn doono ama project cusub, wax cusub, laakiin ka bixi karin, wax uusan awoodi karin ay tahay, in uu responsibility uusan qaadi karin uu qaado, in uu wax yar ka xasuusto, wax badan uu ka xasuusan karin. So inuu dareemo daal tiro badan. So intaasa ku ekeyn doonaa. Aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum.